Carlos Candia wuxuu ahaa garsoore hore ka soo jeeda waddanka Chile. Dhowaan wuxuu ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga Lionel Messi inuusan siinin jaallo si uu u helo maaliyaddiisa ciyaarta kadib. 17 sano kadib ayuu ka sheekeeyey sheekada garsooraha ka soo jeeda waddanka Chile. 2007 semifinalkii Copa America, ciyaar u dhexeysa Argentina iyo Mexico, ayuu garsoorahan doortay inuusan Messi garoon ka saarin si uu helo maaliyaddiisa ciyaarta kadib. Messi ayaa kubad gacanta kaga dhacday, taa oo ahayd inuu qaato calaamadda jaallaha isagoo xilli hore qabay. Laakiin garsooraha ayaa u yimid Messi isagoo u sheegay inuu qabo jaallo, haddii mid kale ugu darana garoonka uu ka baxayo, laakiin uusan samaynayn middaasi si uu helo maaliyaddiisa ciyaarta kadibna uu siiyo. Messi ayaa aqbalay middaasi isagoona maaliyaddiisii siiyey garsoorka. Garsoorihii hore Chile Carlos Candia ayaa sharaxay inaysan jirin fursad uu Messi kaga saari karay garoonka xilli Mexico ee fursad u ahaan lahayd. Argentina ayaa saddex gool ku hogaaminaysa ciyaarta, goolal ay kala dhaliyeen Gabriel Heinze, Roman Riquelme iyo Messi oo 2 daqiiqo iyo bar keliya ee ka harsanayd ciyaarta. Haddii Messi jaallo uu qaadan lahaa, waxay la micno ahaan lahayd inuu sheegi lahaa finalka Copa America 2007. Wuxuu ahaa xilli aad u da'yaraa xiddiga, mucjiso badan ayuu dhigayay garoomada, ka oo sanadkaasi ka soo galay kaalinta labaad abaalmarinta uu ku guuleystay Ricardo Kaka, xidigii ugu wanaagsan adduunka. Garsooraha ayaana calaamada jaallaha iska diiday inuusan bixiyo xilligaasi si Messi garoonka kaga saarin. Messi ayaa fanaanadii siiyey garsooraha ciyaarta kadib. Messi wuxuu isku dayay in garsoorahu maaliyadda ku siiyo garoonka dhexdiisa, laakiin garsooraha ayaa ka diiday sheekadaasi, taa uu ka baqay in kaamirooyinka ay soo qabtaan. Wuxuu igu keenuu yidhi qolka labiska ciyaarta kadib, wuxuuna doonayay markii hore garoonka inuu igu siiyo, laakiin aniga ayaa ka diiday. Wuxuu yimid qolka labiska isagoo sida funaanadda, halka ayuuna igu siiyey. Garsoore Candia ayaa ka sheekeeyey xasuustaasi. Go'aanka ayaa ahaa inaan la ganaaxin Messi suusan saameyn ugu yeelan natiijada ciyaartii ugu dambeysay Argentina la ciyaareen Brazil finalka Copa America. Messi ayaan ugu dambeyn ciyaaray finalka Copa America isagoo maaliyadiisa siiyey garsoorka. Inkastoo dhacdadan aysan saameyn ku yeelan qaab ciyaareedka Argentina finalka, waxayna saameyn shakhsi ah ku yeelatay garsoore Candia. Ficilkiisa ayaa horseeday in la iska indhatiro garsooraha in mar kale ciyaar loo dhiibo. 17 sano kadib ayuu ka sheekeeyey sheekadan taariikhda ahayd ee dhex martay isaga iyo Lionel Messi. Maaliyad ayuuna ku beddeshay inuu bixiyo calaamadda jaallaha. Inta badan garsoorayaasha kubadda cagta ayaa sameeya dhexdhexaadin markii lagu jiro garoonka, taa ay u sameyn yihiin dhammaan ciyaartooyda, halka qaarkood loo sheego inay ilaaliyaan ciyaartooyda waaweyn ee garoonka ku jira si aan loo ataagin ama aan loo weerarin ama dhaawac halis aan loo geysan. Inta badan garsoorayaasha ayaana loo sheegaa in arrimahaas aad uga taxadaraan. Dhowaan ayay ahayd markuu tagay Messi MLS-ka dalka Maraykanka, garsoorayaasha qaar in loo sheegay in Messi ilaaliyaan markuu ciyaarayo ama garoonka uu ku jiro si aan loo arkin ciyaaryahan si toos u abbaaraya laacibka ama ciyaaryahanka u geysan kara dhaawac halisa, kubadda cagtana ka fariisin kara. Sida u aragtaa garsoorahan waxa uu ka sameeyey 17 sano ka hor garoomada isagoo jaallo siin kara Lionel Messi iska diiday si uu helo maaliyaddiisa.